Kobac fara badan iyo horumar joogto ah ayay magaalada Beledweyne ku tillaabsanaysaa marka loo fiiriyo dhanka ganacsi. Magaalada Beledweyne ay ku soo badanayaan carwooyinka lagu iibiyo elektarooniga ayaa waxaa maanta ganacsatada Soomaaliyeed ay ka hirgeliyeen carwo elektarooniga, carwadaasi oo loogu magac daray Walaalaha Elektaroonig. Ugu horeyn waxaa carwadii ulajeedka loo aasaasay ka hadlay maamulaha guud ee carwada Walaalaha Electronic Company, Cabaas Maxamed Cumar.
Magacayga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabaas Maxamed Cumar, maamulaha oo dukaanka Walaalaha Electronics. Dukaanka waxaan iga helaynaa, macmiil, kusoo dhowaada dukaanka Walaalaha Electronics. Carwada waxaad ka heli kartiin qalabka korontada sida qasaaladaha iyo furinjeerada iyo waxyaabaha aad ka heli kartaan. Waxaa ka mid a qalabkii oo cabitaanka lagu shiidayay, sida qalabka korontada. Waxaan aada idiin soo dhaweyneynaa macaamiisha sharafta leh, kusoo dhowaada si gacmo furan leh. Waxaan idinku soo dhaweynaya aniga oo ah Cabaas Maxamed Cumar. Carwadan waxaan isleeyahay in looga maarmi doono waxyaabo badan. Magaalada bartamaheedaan ka furnay, wax badan oo aan hayno iyo wax hadda aan keeni doono iyo wax walba waa laga heli karaa. Waxyaabaha inta badan aad ka heli kartiin waxaa ka mid a sida qalabka moobeelada waaweynka iyo yaryarka. Waxaa ka mid a farinjeerada, qaboojiyaasha kuwa yaryarka iyo waaweynka, marwaaxadaha, qasaaladaha waa laga helaya, wash oo dharka dhaqo. Carwada waxaa ka heli doontiin qalabka electronicska, kaasood ku heli doontiin qiimo macquula oo idin raaligeliya adiga. Macmil, waxaan aada kuugu soo dhaweyneynaa si gacmo furan, adigoo weliba si sharaf leh aan kuu soo dhaweyneyno, si qurux badan. Yah, waxaad nagala kulmi doontaan waxaad jeceshihiin, waxaad u baahan tihiin waa idii keennay.
Mune Xuseen Cabdi, muuqaal baahiyaha caalamiga Hirshabelle TV, Beledweyne.